Dhici karta midaas. Abasan ilaa hadda wuxuu iga xanaaqsan yahay, maxaa nolosheeda wax igu sheegi wayse? Marka sidee barnaamijkan kale ugu sheegaa?
Daadaa ka soo qaad inay ku hortaagan tahay walaashaad adiga kula dhalatay, kuna sugan xaaladdaa maanta aniga ku suganahay. Wixii darteeda u samayn lahayd maanta aniga darteeda u sameey.
Bis walaal, caloosha ay horen. Gabar kasta waa aniga walaashay. Qofka dhibkan kuu geystana nirar kuma tilmaami kara. Abasanya wejigiisana geesa kuma yeelaan. Laakiin barnaamijkan waxaa habboon inaa mar koowaad adigu sheeg, kadib hadduu kaa diida aniga ayaa si kulul ku fahamsiinaya.
Okay, waayahay. Aaw hadda asaga?
Wax yar ka hor ayuu imaaday, qolka fadhigana ku jiraa.
Okay, waayahay. Ma soo gudbi karaa? Sidaa doonta ii dhibso, laakiin aniga waxaan ahay qof ku jecel. Wixii horeyna iska ilow.
Maxaa tiri iska ilow? War intaan jecelkaaga daba ordaayay walaalkayga ayaan ku waayay ayaad i leedahay iska ilow. I aamin ayaad i tiri, waadna i khayaantay. Markaasaad i leedahay iska ilow. Bilooyin ayaan dartaada geed ugu xirnaa ayaad i leedahay iska ilow. War aniga waxaasoo dhan waa iloowi karaa, laakiin sideen ku iloobaa walaalkayga aan dunida ugu jeclaa oo asigoo nool aad ballan ka qaaday? Aaway maanta ballantaas?
Aniga waan jeclaa Baylood inaan riyadiisa u rumeeyo ee laakiin maxaan u rumeeyaa? Waxa igu kaa dambaysay maalintii meherka lagu sugaayay. Kadib markaan ku soo raadiyey waxaan arkay adigoo xaalad xun ku sugan.
Wax walba sabab ayay leeyihiin, mana jiro qof bilaa sabab xaalad xun u galaya. Adiga ayaana ka dambeeyey.
Ma jiraan aniga waxaan ka dambeeyey. Adigaa meel cidla ka maseeray oo aniga igu kalsoonaan waay.
Waxay doontaba ha ahaato, laakiin hal mid ma kaa codsan karaa? Waa markii labaad oo aan ku dhahaayo wejigaaga hay horkeenin. Ogow, markii saddexaad afkaa lama hadlaayo.
Gacan ayaad ii qaadaysaa soo mahan? Warkaalay, maxaad ii lahayd waan ku jeclahay oo aad beenta iigu sheegtay? Aniga maanta inaan adiga caafimaadkaaga ku dadaalayay ayaa sharafteeda lagu cayaaray. Uur ayaana leeyahay.
Yaa uur ah?
Haa, dhibkan maanta i haysto adiga madaxaada ayuu ii soo gaaray.
Arrintaa macquul maaha, soo lagama yaabo inay aniga beerjilaac iiga raadinayso. War aniga arrintaas waxa iiga gala ma lahan ee waa ku baryaa, orod wejigayga ka hor leexo.
Waanu malaynaya inaad sidaan i dhehayso ee markaan uuraan leeyahay ku dhahay maxaa iskugu naxday? Waan ogahay inaa i jeceshahay, haddana waxaa rabtaa adigoo i jecel inaa iska keefogeyso. Waan kaa tagayaa, mar dambena wejigaaga ma imaanayo, waa ballan. Anigana aan arka meesha ii dambayso.
Orod isdil adiga iyo cunugaaga. Ma wax kaloo aad igu beerjilacsata ayaa weyse? Haddaba ogow, markaa waxyaabahaas ii sheegta ayaan kaa sii fogaanayaa ee orod iga hor leexo.
Si fiican ii dhegayso. Aniga go'aankayga ma ahayn anigoo nool inaan kusoo hor istaago. Waxaan kuu sheegaayana waa ruun, uur ayaan leeyahay. Anigoo raba inaan nafta isdhaafiyo walaalkaaga Baylood ayaa ii yimid. Wuxuuna igu dhahay cunugaan ha dilin, waa bayloodkii aniga dunida igu bedeli lahaa. Haddaad dishana adigii abasan idinma cafinayo, ogow. Aniga walaalkayga wuxuu ii qabtay 24 sac. Ogow, haddii 24-kaas sac garabkayga aad soo buuxin weyso, riyada Baylood inay u dhammaanayso.
Shit!
Mar labaad ayaan ku leeyahay, Baylood riyadiisa adiga ayay kugu xiran tahay.
Warkaale adiga, naxariis darada maxay tahay? Gabartan wax walba ku dhaca adiga darta ayaa ku dhaceen. Maalintaas aniga ayaa markhaati ah oo ninkaas gabartan shirqoolay. Wax kalena kuma shirqoolin, wuxuu ku shirqoolay lacagta adiga loo daaweynay. Saas ay tahay iyada kama shikinin ee waxay fiirisay adigu caafimaadkaaga, iyadoo dhibkaas dhan ku dhacay ee weliba waxay diyaar u tahay inay adiga nolosha kuula qabsato. Ee waxaa ku dhihi lahaa gabartan waxay haystaa 24 saac. Haddaa rabtid inaad beelooda riyadiis u rumayso, orod gabartan badbaadi.
Warkaal adiga maxaa kugu dhacay? Ma dhagool baa tahay? Ma adiga?
Adiga u kaadi Abasanya, waxbaan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaad ii sheegaysaa?
Adduunyadu waa wareegto, ismaan lahayn Abasanya xaggiisa ayaa wax kaa soo mari doonaan.
Maxay tahay wax aniga xaggayga kaa soo maray?
Abasanya, aniga maskaxdayda ma joogto. Waxaana iga salaa sidaa hadda u arkaysay inaan gaariga xitaa hoonkiisa maqli waayo.
Aniga sidaa tahay waxba igama gelin ee fadlan cabashadaada ka hadal.
Maanta saa ila hadlayso kama xumi, waayo ninba maalintiisa ayaa madfac loo ridaa. Ka gudub hadda, dhib ayaa i haysto, mana aqaana si aan kuugu sheego.
War adigii walaashaada jilin ayaa wadiin.
Ayada hadda waxay igu tidhi uur ayaan leeyahay, beelood ayaan riyo ku arkay. Adigana hadda jilin ayaad ila hor taagan tahay. Warkaale, khayaanadii hore aad i khayaanteen midinku filnaan weys?
Haa, waa runteed, uur ayay leedahay. Aniga waxaan qalad ku lahaa labadiinna inayni kala fogeeyo, laakiin uurkan waxay qaaday intay adiga caafimaadkaaga ka fikiraysay. Ee aamin walaashay, wax walba haddaan ku sameeyey, jacaylka adiga ay kuu qabtay waan ka goyn waayay. Intaa islahaa walaashaa nin faqiir ah ku darin ayaa af libaax ku dhacday. Faqiirna ma ahay, taajirna ma ahay. Maanta waxaan kaa codsanayaa inaad sharaftayda ii badbaadiso.
Macquul maa waxaa ka hadlays. Mana isleen waxaa arki doontaa qof taajir ah oo qof faqiir ka codsanaya inuu sharaftiisa u badbaadiyo.
Waxaan la arkaynin ma lahan, waayo dunidan waa harka labadiisa gelin.
Maanta markuu dhib ku qabsada ma ogaat? War haddaa ogtahay adduunka inuu yahay harka labadiisa gelin, falkaad maanta ku dhaqaaqda kuma dhaqaaqi lahayn. Wax walbana waxay ku fiican yihiin intuu dhib ku gaarin inaa ka fikirto. Shalay haddaa hadal wanaagsan igula hadli lahayd, maanta dhibkaa ma dhici lahayn. Aniga walaalkayga ma waan lahayn, adigana xaaladdan kuma qabsan lahayn, anigii jecelkaygana ma kala fogaan lahayn. Waxaasoo dhan sharaf darteed ayaa u samaysay. Sharaftaas maanta ha ku badbaadiso. Hal mid ayaan kaa ilaaway. Hadday dhaqaale la'aan jirto, gabadhaas isbitaal gey, ilmahana ka soo xaaq, wixii lacag ahna aniga iweydi.
Gabari, dhegayso, wax walba way soo dhammaadeen. Go'aankaygana ma ahayn inaan qof wax uga baahda ama aan madaxayga hoos u geeyo. Abasanya waa is aragnay, weji fiicanna kalama soo kulmin. Anigoo taagan ayuu iga dhaqaaqay. Adiga wakhti kaloo kuu haray maa jira?
Haa, Abasanya hadduu diiday xitaa, aniga Beelada riyadiisa waa u rumaynahay.
War adiga ma waalan tahay? Saanaa kuu mooday. Waxaad ila soo hortaagantahay cunug abalaan ayaan dhalayaa.
Haa, waan dhalayaa. Kadib markaan dhalo, muhiim maaha inaan dunidan kusii noolaado, laakiin waxaa muhiim ah inaan Baylot riyadiisa u rumeeyo.
Aniga nacnac uma baahni. Wakhtigaan kuu qabtayna 24 sac ayay ahayd. Saasoo ay tahayna wakhti badan ayaa kusii darsay. Weliba si adiga kuu qanciyo, Abasanya ayaan baryo loo hor istaagay. Isagana siduu doona ayuu ila dhaqmay. Soo asaga ma qaldana?
Abasanya wuxuu ahaa qof naxariis badan. Inuu naxariista ka tagana adiga ayaa ku khasbay. Aniga Abasanya si xun hadduu kuula hadlo iska dhaafe, hadduu nafta ku dhaafiyo xitaa kama xumi, laakiin waxaan ka xumahay inuu Baylot riyadiisa u rumeyn waayo.
Oo hadda doqonnimadaada adoo Bayleed riyadiisa u rumaynaya, ma rabtaa inaad sharafteeda dhulka la gasho? Waalidaa intaa iska dhaafto. Berri haddii waagu baryo, magaaladan waa ka tegaynaa oo waxaan aadaynaa dalka dibaddiisa. Ilmahanna halkaas ayaa lagaaga soo xaaqayaa. Aamusnaantaada waxaan ka dareemay inaad wax walba ogolaatay oo xaqiiqdana aad ogaatay. Abasanya dankaama lehee, boorsadaada diyaarso.
Hay walaal, see tahay? Markaa codtii macasho maxaa iskugu naxday? Iiraan walaal, walla anii go'aankii ma ahayn inaa halkii duniyan ku macshid, aniga og inaa xasuusayay ku nooshahay. Waxbaa iraahinin, haddaad doon wejigii waa ku tusi karaa. Midee kale, ballanta ayaa aad maxaa u iloobtay? Sawirtaas wax walba ee kuu sheegto waa runteed. Iyo rabto inaa isdisho, aniga ayaa dheh riyadeeda ii rumay. Adina waxaa artaa inaa ogaato keeriya cufka ka dambeeyey. Ha ka fikirin, wacdigeeya ayaa intaan ku ekaay. Ee orod beelood badbaadi. Intaa bixinna hamal kiiskan soo fiiri. Hadda soo ma arkin walaal, waa ku baryaa walaal, orod badbaadi beeloodkii aniga dunidu bedel lahay. Waana kaa sii jeed.
Okay walaal, ballan waay. Aniga ayaa hadda badbaadinaya.
Baylot, waan jeclaa inaan riyadaada kuu rumeeyo. Walaalkayna barashal ayuu isaarayaa. Ilaa haddana Abasanya muu yimaan.
Saaxib, si aa u jeceshahay riyey inaa u rumeys ayaa u jeclaa aabbasan inaa is heshaan. Abasan hoos ayuu kuu daadan.
Ma runtaadaa?
Haa, hamal hoos fiiri.
Hal mar waxaa rabaa inaan afkaaga ka maqlo. Waxaan u imaaday riyada Baylood inaan rumeeyo.
गई यादें मगर इस बार तुम ही।
Halkaanna ma joogtay, xaggee ka baxday?
Haddaad xaqiiqda ogaatay xitaa weli ma ii xanaaqsan tahay?
May, wax xanaaq ah ma jiraan. Wax walbana way soo dhammaadeen. Hadda kadibna farxad ayaan ku wada noolaanaynaa.
War adi maxaa kugu dhacay? Meelaan kaa raadin ma lahan. Wakhtigana waa la gaaray. Weli ma isdiyaarin miyaa?
Aniga soo kuuma sheegin sharafta adigoo lacag wadato laguu badbaadin waaye inuu maalin uun Abasanya badbaadin doono? Haddana waa kanaa.
Aniga qalad ayaan galay, balse Abbasanye qaladkii aan galay ayuu dib u saxay, wuxuuna i baray cashar nololeed aan kuwaana qaaday. Maanta laga bilaabana sidii ayaan ku dhahaya.
Waxaan xasuusanayaa maalin aan ku dhihi jiray Seedi, laakiin jawaabta ay siisaa waxay ahayd Seedi beele Seedi aydhiin. Aniga hadda jawaabtaa kuma siinayo. Only adiga kuuma daneynin ee waxaan u daneeyey gabadha anaga dhexdeena ku dhimanaysa iyo inaan u rumay Beelood riyadiis.
Maadaama aa sharafteeda badbaadisay, waxaan abaalmarin kaaga dhigayaa inaan kugu saxiixo hantidaydoo dhan. Anigana magaaladan waa iskaga tegayaa.
Maya walaal, xaggeed aadaysaa? Annaga ayaa nala noolaanaysaa.
Adiga hadda amarka ma lihid, Basanya ayaa amar kale. Hadduu dhaho waa nala noolaanaysaa, waa inala noolaanayaa.
Idhegayso, hanti waxay taraysa ma lahan. Marka adigoo hanti aadan igu saxiixin, halkan ayaan ku wada noolaanaynaa dhammaanteen.
Waa runtaa, hanti waxba ma tarto, jacaylkuna ha waaro. Inta jacayl dartii u dhimantayna Allah u naxariisto.